Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa kumanaan ciidamo ah oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka soo gudbay xuduudda gobolka Saylac ee Somaliland, kuwaasoo ka yimid dhanka deegaanka Soomaalida. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa baabuurta xamuulka oo lagu gurayo ciidankii ugu xoogganaa oo hubaysan, kuwaasoo soo gala xuduudda. Faahfaahin ku saabsan ayaan soo koobayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo qaaday tallaabadii ugu horreysay oo isugu jirta xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis kadib xiisaddii ka taagneed galbeedka gobollada Awdal iyo Salal iyo Saylac oo tallaabo loo qaaday. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa ka socda magaalada Borama ee gobolka Awdal kadib dhaqankii ka soo dhaqaaqay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida? Warar kala duwan oo ka soo baxaya fariimaha uu sida Garaad Kulmiye, kulamadii uu la qaatay dhinacyada guddiga nabadgelyada iyo sidoo kale dhinacyada loo xil saaray waawaanta. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa afar fariin oo ay sidaan guddigan iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanka madaniga laga aasaasa gobolka Awdal iyo Salal ay bilaabeen, kuwaasoo la sheegay inay iibsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan ee fudfudud ee gacanta lagu qaado, taasoo qorshuhu yahay in la sameeyo ciidan deegaanka uu leeyahay iyo sidoo kale saanad loogu talagalay inay ku difaacaan gobolka naftooda iyo maalkooda. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 10-ka bisha 12aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Sida warbaahintaba aad ka aragteen muuqaalada lagu baahiyey, kumanaan ciidamo ah oo hubaysan kuna hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, laguna daabulayo gaadiidka qabaalka loo yaqaano waaweyn ee lagu daadgureeyo dadka iyo ciidamada, ayaa markaan ka soo gudbaya xuduudda. Xiisadda ka aloosan magaalada Saylac ayaana mar kale cirka isku shareertay kadib ciidamadaas oo la sheegay in lagu soo daadgureeyey halkaas, kuwaasoo la sheegay in ay ka yimaadeen deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay iyaga oo si isku xigta uga soo gudbaya xuduudda, waxaana ay bilaabeen, sida la sheegay, fariisimo inay ka samaystaan xuduudda, taasoo la sheegay inay ajiibeen baaqii ka yimid ugaaskood. Sida wararku ay tibaaxayaan, ciidamadan ayaa lagu soo guray si ay u xoojiyaan hanashada iyo iskudayga munaasabadda Xeer Ciise in xoog lagu qabto, taas oo xiisadeedu ay sare u kacday dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Waxaana jira cabsi in xaaladdu ay isku beddesho rabshad, iska horimaad ballaaran iyo gacanka hadal. Dhanka kale, beesha Ciise ee halkaasi degan ayaa dhowaan kulamo isdaba joog ah ku yeelatay magaalada Diridhaba iyo sidoo kale magaalada Ayshaca oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, waxayna wacad ku mareen inay awood ciidan ku qaban doonaan munaasabadda Xeer Ciise oo lagu xusayo Sayla haddii la joojiyo faragelin ay lagu sameeyaan, inay samayn doonaan tallaabada kaga aadan go'aankooda. Odayaasha dhaqanka oo maalintii shalay shir ku yeeshay magaalada Cayshaca lagu magacaabo iyo dhallinyarada beesh ayaa isku raacay in laga tanaasulin taaka ka mid dhulka ay sheeganayaan ee Sayla iyo sidoo kale qabashada Xeer Ciise. Dadka deegaanku waxay sheegeen in xiisaddu ay gaartay heer ay u muuqato mid dagaal isku beddeli karta, maadaama labadii maalin ee ugu dambaysa la arkayay dhaqdhaqaaqyo ciidamo hubaysan oo isugu jira militari dharka tuutaha gashan iyo ciidamo macawisley u eg oo dhar cadcad xiran, kuwaas oo qoryuhu ay garbaha u saaran yihiin. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in dhinacyada kala duwan ay wadaan abaabul horleh oo mucjiso u eg, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo inay tahay fariin dagaal. Inkastoo xaaladdu ay sii cakirmayso, dhaqanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale odayaal ka kala yimid dhinacyo kala duwan ayaa isku dayaya inay soo afjaraan xiisad, iyagoo ku baaqaya in la joojiyo hubqaadashada, wadahadal deg dega lagu dhammaystiro qodobada la isku hayo.
Arrinta Saylac waxay maanta maraysaa xilli adag oo u baahan xal degdega, iyadoo ciidamada markaasi ugu badnaa sanadihii ugu dambeeyey lagu arkay halkaas. Beesha Ciise ayaana wacad ku martay inay awood ku qaban doonaan magaalada Xeer Ciise, ciidanka faraha badan halkaasi soo golana loogu talagalay inay amniga sugaan. Waa sida ay nala wadaageen qaar ka mid a dadka deegaanka ku sugan gobolka Selel ee Somaliland. Wixii ka soo baxa wararkaas waan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana waxauu qaaday tallaabadii ugu horreysay abid taniya markii xiisadda galbeedku ay faraha ka baxday, taas oo uu ku sheegay in lagu xalinayo shaqaaqada iyo dhibaatada ka taagan galbeedka Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis, ilaa waxa uu magacaabay 7 mas-uul, iyadoo meesha ugu xooggan ee magacaabisteedu ay dadku isha ku hayeen ay tahay gobollada Salal, magaalada Saylac iyo gobolka Awdal, oo labada gobol ay ka taagneyd xiisaddu. Sida ku xusan warbixinta, Cabdiraxmaan Ciro ayaa sameeyey 7 magacaabis oo ah guddoomiyaal gobol iyo sidoo kale xubno kaloo muhiim, iyadoo gobolka Awdal loo magacaabay nin lagu magacaabo Cabdirashiid Xasan Mataan inuu noqdo guddoomiyaha gobolka, iyadoo xilka laga qaaday guddoomiyihii hore lagu eedeynayay inuu kaalin ku lahaa shaqaaqada gobolka. Sidoo kale, sida warbixinta ku xusan, nin lagu magacaabo Brofesor Axmed Cabdulaahi Axmed Dhegayare ayaa isagana loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Selel ee magaalada Saylac caasimadiisa tahay, iyadoo xilkii laga qaaday sida warbixinta ku xusan nin lagu magacaabo Cabdi Saciid Faahiye Allaale oo ahaa guddoomiyaha gobolka Selel. Sidoo kale madaxweyne ayaa magacaabay guddoomiyaha Sanaag, guddoomiyaha Saaxil iyo sidoo kale in guddoomiyihii hore ee gobolka Selel loo magacaabay xubin ka mid a guddiga ee tacliinta sare ee Somaliland. Tallaabadan ayaa lagu sheegay midii ugu horreysay oo madaxweyne Ciro u qaaday xiisadda Saylac iyo sidoo kale arrintii ka dhacda Awdal, taas ayaana ah qodob muujinaya culayskiisu inuu weji cusub yeelo karo marka la qiimeeyo tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Ciro. Magacaabistan haddaba maxay ka bedeli kartaa xiisadda ka taagan galbeedka? Ma laga yaabaa oo suurtagal ma tahay in madaxweynuhu tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwa xalli kara isbedelada degdega ee la filo karo? Waa su-aalaha togan ee la isweydiinayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu sii daayo magacaabis kaloo ku saabsan golaha wasiirada qaar ka mid a. Ilaa 5 wasaaradood ayaa isha lagu hayaa, kuwaas oo uu qayb ka tahay wasaaraddii warfaafinta ee uu ka tegey Axmed Yaasiin Cali Ayaanle oo isagu iska casilay xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Sidoo kale arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo sidoo kale gaashaandhigga ayaa ah wasaaradaha kale isha lagu hayo, kuwaas oo lagu sheegay isbedello inay ku dhici karaan siday xaqiijiyeen dhinacyo ku sugan magaalada Hargeysa. Tallaabooyinka Ciro uu qaadaya ayaa lagu sheegay inay tahay xal u helitaanka xaaladda muruqsan ee ka taagan Somaliland ee isku dhafka ah, sida dagaalada galbeedka, arrinta e-visa, arrimaha badda iyo sidoo kale guudaan arrimaha gudaha. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Somaliland lagu rasaaseeyey garoonka Cigaal isagoo ka duulay. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka qiimay doonaa. Dhinaca kale, ee guddigii ka yimid magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida oo loogu talagalay in ay xalka qayb ka qaataan, waa guddigan oo isxilqaan ku socda iminka doonayana beelaha wada degan galbeedka Somaliland xal inay ka keenaan, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo inay tallaabooyin u qaadaan xalka wadahadal degdeg oo nabdoon in la galo, iyadoo ay soo tarayaan dadaalada nabadda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda weli ka taagan magaalooyinka Selel iyo Borama, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ka dhaceen rabshado, dagaallo sababay dhimasho, dhaawac iyo xasuuq loo geystay dadka shacabka. Dadaalka haatan socda waxaa ku biiray odayaal dhaqameedyo ka yimid magaalada Jigjig ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaas oo soo gaaray magaalada Borama ee gobolka Awdal si ay xal ugu raadiyaan xiisadda ka taagan Borama. Odayaashan oo si weyn loogu soo dhoweeyey ee caasimadda gobolka Awdal ayaa qorshuhu uu yahay inay la kulmaan odayaasha dhaqanka si ay ugala qayb galaan dadaalkooda ku aadan sidii loo dami lahaa xiisadda ka taagan hadda gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Selel. Horay odayaasha reer Jigjiga ayaa sidan oo kale u tegey magaalada Hargeysa, gaar ahaan xilli ay socdeen yacni dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay talooyin siiyeen Waxgaradkii ay la kulmeen xilligaas. Rabshadaha Boorama ayaa soo bilowday habeena ka hor kadib markii xukuumadda Hargeysa ay ku dhawaaqday inay fasaxdo bandhigga buugga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Sayl, waxaana ku dhintay in ku dhow 25 qof, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 150 qof inta la ogyahay hadda. Xiisaddan ayaa ka dhalatay fasaxa bandhigga Xeer Ciise ee lagu qabanayo Saylac, kaasoo beelaha Gudubiirsi ay u arkeen mid looga sheeganayo dhulkooda, halka beesha Ciise ee markaasi qabashada bandhiggan u aragto mid lagu adkaynayo dhaqanka iyo sidoo kale halkii lagu unkay dhaqankooda. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isna ku dhawaaqay inuu joojiyey bandhigga Xeer Ciise, rabshadahana ka riday magaalada Awdal ee Borama, waxaana uu sheegay in markaasi uu eegayo masaaliixda guud ee sidaasi daraaddeed go'aankaasi lagu baajinayo. Dhaqankan ayaa sidoo kale waxay kulamo kala duwan la soo yeesheen dhinacyo ka tirsan guddiga nabadgelyada, waxaana qorshaha wararku ay xaqiijinayaan in ay bilowdeen isbedello waaweyn. Ma cadda xaalku siduu noqon doono. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, dhowaan ayay ahayd markii lagu dhawaaqay boqolaal ciidamo madaniya oo laga aasaasay gobollada Salal iyo sidoo kale Awdal, kuwaas oo laga qoray si gaara beesha Gadabiirsi ee degan gobolladan. Ciidankaas ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay inay la jaan qaadaan ama inay markaasi ka shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada. Taas ayaana qodob muujinaya marka dhinaca kale la eego isbedello inay markaa beeshu doonayso inay ka samayso gobolkan. Ciidamadan oo ah ciidamo kumanaana ayay wararku sheegayaan inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan gobollada galbeedka ayayna ka bilaabeen, waxaana ay bilaabeen iibsiga hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka gacanta lagu qaado. Sidoo kale waxay bilaabeen inay sameeyaan tababaro kooban oo ku saabsan in loo diyaariyo ama loo diyaargaroobo dhacdo walba ku soo fool. Dabcan kumanaan ciidamaha xuduudda ay ka soo gudbeenna waxay u diyaargaroobayeen difaac iyo dagaal labadaba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa ee inala jooga muuqaalkan. Muuqaalka ku xigana waxaan ku eegi doonaa warbixinno kaloo muhiim oo ku saabsan xaaladda gudaha iyo sidoo kale geeska. Soo dhawaada.